Miisaan leh waa habeen iiga duwan habeenno badan aan soo noolaa. Caawa waxaanu furnay, waxay ahayd 15-kii May SYL, 83 sano ka hor inamo yaryaroo Soomaaliyeed ay inoo horseedeen horumarka iyo nabadda maanta aynu ku naaloonayno. Maanta waddankeenna waa nabad. Markaad nabad aragtid, furaha horta qofka bini'aadanka noloshiisa furaha ugu weyn waa nabad. Qofku hadduu nabad helo wuu fikiraa, waxbuu bartaa, caafimaadkana Allah badiya. Maanta inaanu waddankayaga ku soo noqonno ama aqoontayada ama aragtidayada aanu ku darsanno waxaa keentay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka shaqaysay nabadda. Sidii ay u sheegtay gabadhaydan habararka u ahay, garoonkani waa garoonkii la iigu xulay xulka qaranka Soomaaliyeed inaan metelo 40 milyan oo Soomaaliya. Waa garoonkii aan ku helay deeq waxbarasho ah. Mar kasta aan joogana waxaan jeclaan jiray inaan waddanka dib ugu soo noqdo ama aan daawado ama aan qayb ka ahaado. Marka caawa inaan qayb ka noqdo farxadda iyo nabadda waddankayga ku noolaanayo waa farxad iiga duwan. Alla ka sokow, mahadda waxaa iska leh dowladda federaalka, wasiirka dhallinyarada iyo sportska ee sanad ka hor loo dhiibay 15-kii May aanu markhaatiga ka ahayn, maantana awooddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa ay siisay in uu dhammaystiro wixii uu ballan qaaday aada maragga ka ahaydeen. Mudana madaxweyne, qof kasta haddii lagu qiimeeyo aqoontiisa, rabitaanka jacaylka dalkiisa, wuxuu gaadhaa guusha aynu caawa taagannahay. Waxaa maanta sharaf iyo mudnaan ii ah inaan ka dhex hadlayo bulsho Soomaaliyeed ay ka mid yihiin gabdhihii yaryaraa xulka qaranka Soomaaliyeed ay soo abaabuleen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee lagu xoreeyo guriga Olombiga Soomaaliyeed. Waa gabdhaha quruxda badan ee halkaa fadhiya. Waxaana ka dambeeyey isla shaqaynta wasaaradda dhallinyarada sportska, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo annagoo Olombiga ah. Waxaana ila socdo, ila fadhiya garyaqaan xogayaha guud ee Olombiga qaranka Soomaaliyeed, Siciid Faarax, oo ahaa legend weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo si gaara iyo si guudaba guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, walaashay Sacdiyo, oo mar kasta garab taagan gabdhaha Soomaaliyeed tii guuggeysha maalintii aan u baahnaanay soo garab istaagtay. Sacdiya, aad baad walaal u mahadsan tahay. Xildhibaanada qaranka ee kasoo qayb galay munaasibaddan waan salaamayaa. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee dhallinyarada ah, waa maalin farxad leh. Dhallinyaradana waxaan kaga tegayaa dardaaran, hal dardaaran: ummadda ma beddesho madaxweyne iyo prime minister iyo 20 wasiir. Ummad waxaa wax ka bedela dadkeeda isku tashada. Waa inaynu isku tashanaa. Dowladda innagaa leh, waa inaynu dowladdeenna garab istaagnaa, aynu believe garaynaa. Dowlad kastoo inoo timaadana waa inaynaan mucaarad raacin ee muxaafadka la shaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aaday u mahadsan tahay Sucaad Galow. Dibay nooga soo birtay siihayaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwe Sacdiya. U sacbino siday noogu soo birtay, ka dhalinyaro ahaana noogu horta inay waqti nala qaadato maalinteenna. Intaana mas-uuliyiinta u gudbin, waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo kooxda hoos tagta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Danan, hees ay ugu talagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Aadaa idiin salaamay dhammaan dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada yarta ah, inta cuslaatay oo aan anigu ugu yarahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinayaa xafladda dhallinyarada 15-ka Meey sida aad ugu istaagtay saaka ilaa haddana aad ugu taagan tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan mahad gaara halkaan ka siiyo Wasiir Maxamed oo